Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay hogaaminta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo horumarkii la sameeyey sanadka 2019-ka 2021-ka ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe Xamar. Waxaa madasha ku sugnaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socotay bahda garsoorka dalka iyo saraakiil ka tirsan booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Inta ay socotay xafladda ayaa lagu soo bandhigay gaadiid ciidanka lagu soo kordhiyey, tirada ciidanka asluubta oo la kordhiyey iyo dayactiro lagu sameeyey xabsiyada iyo xafiisyada ciidanka asluubta. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xabsiyada iyo doorka ciidamada asluubta ay ka qaataan dhaqan celinta maxaabiista.
Horumarka uu maaragtay asluubta gaarsiiyey waa 2 sannadoodoo keliya, 3 sano maaha, waana wax la taaban karo oo itaabsii itaabsii wey, itus iyo itaabsii baa na tusay caawa. Run ahaantii taliyayaasha oo dhanna waxaa loo baahan yahay inay cashar ka qaataan halkan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in guulahan uu gaaray ay la shaqeeyeen saraakiisha ciidanka.
Ciidanka asluubta waxay yihiin ummadaanaaba sheegtay, annagana wixii aan qabanay ama ha nagula ammaano ama ha nagula caayee waan soo bandhignay. Wixii kaloo aan awoodi karnana waan kusii daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hal shay waa ku darayaa, kuma dheeraan doono. Gaadiidka halkan ka muuqdo, saddex baabuur oo Cabdibilo ah iyo gaarigaas kore oo jandiyesha yay ku sheegeen dadku. Okay, dhowr baabuur oo kalaa wehelisa. Hadda waxaa laga heli karaa xaduudaha dalka, ilaa Beled Xaawo ilaa Doolo waa laga heli karaa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in taliya Mahad waxqabad muuqda uu la yimid iyo horumarkii laga sameeyey dib u hagaajinta bahda cadaaladda.
Marag fur badan uma baahna waxqabadka muuqda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay sameeyeen sanad howleedkoodii uu soo dhammaaday. Waxaa la gaarayo guul wax ku ool ah oo taabanayso dhammaan waaxyaha howsha qaran ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu u xilsaartay. Waxaa si weyn u dareennay isbedelada muuqda ee ka hirgelaya xabsiyada guud ahaan, haddii ay noqon lahayd dhanka daryeelka maxaabiista, amniga guud ee xabsiyada, dhaqan celinta dembiilayaasha iyo waxbaridooda. Ujeedka dhabta ah ee dembiilayaasha loo marsiiyo xukunka xabsi ciqaabta ah waa in wax laga bedelo qofnimadiisa, habdhaqankiisa, xirfadiisa iyo aragtida uu ka haysto nolosha iyo dadla noolaashaha.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.